Annaga waa naga falow badan yahay.
1 milyan oo naam, ninka magaciisa lahooga.
1.5 miya mise 1.3 buu haystaa ninku.
Okay, magaciisa marka magacuu kusoo galaa?
Wuxuu ku soo galaa Naasir Geedi Geelle. Naa, muxuu ahaa magacii?
Naasir.
Ja, ni måste komma ut från sovrummet. Haye.
Ha, gaadhigu watay waxaa la yidhi Rolls Royce water ma kare.
Hadda waxaa dadka fakriga ma karaane.
Waxaa la dhahaa Naasa Ige, Naasa Iga baa la dhahaa ninka. Adigu xantii baa soo gaadhay, anigu garoonka wix ka dhaca ma ogeyn, ma ogtaha?
Kow.
Qolooyinkan kale oo maxaa la yidhaahdaa ee Malabo qooqaaga, maxaa la yidhahdaa, dadkii Jabuuti kuwii laga soo tarxiilay ayaa waxay lahaayeen xaflad bay lahaayeen oo casho ah kulligood.
Kow.
Adigu xafladdii casho aad ahayd bay gruubkani jireen. Ramlana intii gruubkani cashada jireen iyo Malabo iyo Ramlana hoh bay tiri, oo ninkii taajirka ahbaa intuu gaari ku qaaday garoonka ciyaaraha madaxweynuhu joogay, gabadhi intuu kaxeeyey madaxweynaha ag fadhiisiiyey.
Landere. Haye.
Hadda dhegayso sheekadan kuu sheegaya, waxyaabahan ka booday ilaa hadda wax xeeriis ma jirta, wax waa wada sheegaya, waxba qari maaye. Adigu gabadhii madaxweynihii baa la ag dhigay.
Kow.
Gabadhiina dee halkiibay sheekadiisa markiibay sawir ka soo qaaday, waxay soo dhigtay Snapchatka, alla ma hebel oo kale walaalkay bay kusoo qortay. Malaba xafladii joogtay xantii lasoo gaadhsiiyey cashadii kuwii Jabuuti laga soo tarxiilay. Kadibna dee waa group bay ahaayeen. Kadibna waxaa dhacday gabadhii waxay soo duubtay video ah, aniga dadka u jawaabaysa, aniga dadka ila waad maseyrsan tahay, nin baa ku qabaa, aniga nin ima qabo, mana maseyrsani aniga, yacni maseyr ma ahayne, yacni dadku sooma dhihin is astro waa kanoo nin baa ku qaba ninkaagii mee. Adigu wixii bay tiri saas, wixii bay adigu sheegtay oo tiri anigu single baan ahay camal bay muujisay.
Kow.
Xantii baa markiiba telefoon baa iisoo dhacay, dhalalow dhalalow dhalalow, way taqaanaa tiim xan.
Haye, horaa ka qabatay.
Waxaa la yidhi halkanna Malaba halkay ka sii daysay qoftii kale oo
Sahure muudka ma gasho masaanaa u maleeyo.
Waxbay mood bay gasho malaynaya. Sheekadu iyada way kusii wadaysaa inta kale, laakiin sheekadu waxay ka bilaabatay Somali Star baa kow wuxuu soo qoray Malaba waxay guursatay nin taajira oo lacag haysta oo tii adduunka haysta, waxaanoo dhan anagoon ogeyn. Markaa saas markuu soo qoray annagoo le Malaba nin taajiray guursatay, Malaba ninkan bay sawiray iyo Snap waxay isla soo duubeen TikTok. Kadibna qolka Mii Cabdi baa laga waraystay. Markii qolka Mii Cabdi laga waraystay waxay tiri aniga waxa lagu dhahay waa guursataa la yiri, guri baa lagu gaday, nolosha way kuu kuftay, nin taajiraa heshay, haa waa aroosaya, aroosku waa goormaha sugu waayin inay tiri waa aroosaya, ma garatay? Sidaas markay tiri Somali Starna intaa soo qoray, dadkii oo dhan baa meel kasta waxay ugu qorayeen Malaba waa la guursaday, Malaba nin taajiray heshay. Sheekadii halka annagoo ku dhagan buu ninka wuxuu sawir la soo garay Ramla, sida inii sheegtay Sayna, ma ogtahay? Markuu ninkii sawir la soo galay dee dadkii oo dhan baa commentiga waxay ugu qoreen ninka waa lagaa dhacay, ninka waa lagaa qaaday, ninka waa lagaa qaaday. Qoftii oo xanaaqsan oo dhiiggu ku kartay Soo duubtay.
Ku dhamaystiraa. Taasi waa intii iga horreysay, ma ogtahay?
Ee, intii ka horeysa ku soco, marka waa kuusii wadaya bahashe.
Haye, nasab wallahi suur meel fiicana iga soo qabatay. Ku soco Saynabey. Ree committee xanta idiin keen, idinkana
Marka waa usii wadayaaye, waa usii wadayaaye.
Xanta idiin wadaay, dadkan xal looma keeno eedada sooyin.
Shaashada garaaca, wax soo dira, ubaxyo soo dira, maxaa waye, wax soo dira dee, mise waanu aamusnaa?
Soo dirayaa xandhanaa u wadaay, xaggee ii wada jiifteen? Dembigiiya ku dabaashay. Ku soco Saynabey.
Zaynabta mawdka inta kasoo baxaysa waa usii wadaa. Marka intaa markay tiri gabadhii video way soo duubtay, waxay tiri markay Ramla ninkii la soo waxay tiri iyadoo xanaaqsantay soo gashay, aniga bay tiri single baan ahay, dadka ii soo qoraya ma is astudhi waa lagu qabaa, dee aniga la ima qabo, cid i qabtana ma jirto, suuqa ha iga xirinina, yaa i qabay dhahday. Bes aniga kow anaaba xataa videogaasaa kasoo hadlay, waxaan keenay markay dhahaysa waa la i guursaday oo ninkii baa guri kuu gadaya ninkaas, iyo markay hadda nagu inkirayso. Marka waxaan idhi anaga ha nagu Ha, marka waxaan idhi ha nagu inkiri sheekada
Yaa loo qaban, waa hadal maseer yaa loo qaban. Ku soco.
Siiyo.
Ku soco marka Zaynabay.
Kayga yaraa baa i dhibayay, ila kiibaa soo habaaray iminka saasuu gurigu dhex wareegayay, albaabadu jijibay. Waxaan ku yidhi war yaana kugu daalina adigu dee ma eeg, maadaama gabadhani markii hore tiri aniga waa lay guursanayaa oo waa kan oo Soomaali Staarna yiri waan u hambalyaynayaa ninka Malaba guursanaya, wixii sheekadii xantiisoo lama socon. Dee annaga buunbuunis maxaanu ku falaynaa ah inaan nidhaahno Malaba waxay sheegtay ninka ay guursanayaa soo bandhigtay, haddana waxay tiri aniga la ima qabo, anigu waxa weeye nimanka madaxda ah baan shukaansadaa. Waa kaa adigu xantii baa laisoo gudbiyey in Ramlo ninkii waxa weeye taajirka ahaa raacday, garoonka laysku raacay, gabadha tanina ay hadalladaa soo qortay, xaaladdu dhug tahay.
Adkaatay. Suur ka soo bax, ani bareeg maribi ka soo bax suur.
Marka xaaladii markay halkaa marayso oo dee gabadhi saa loo masaysa, waxaa dhacday Ramla markii ugu horreysa ko waxay soo dhigtay ninka abow waa mahadsan tahay, ma ogtahay?
Haye.
Shaqadii waa soo qaadana, waxaan ku niri gabadhi ninka waa laga qaaday, dhawaalay soo dhawow, gabadhi ninka waa laga qaaday, wakaa waa masayrsantahay. Dee ninkii iyo gabadhi waxay isla soo duubeen hees ay leeyihiin jacaylkeena uma baahanaa, ii sheeg maxay tahay hadal iyo waxaas ma
Suga haddaba subaca noo qaybi adigu.
Haye, gal.
Subaca iska daa.
Haye.
Waxaan ku dhahay gabadhii markay garoonka ay tahay, aniga xantii la ii soo gudbiyey, anigii Snapchatkii baan tegay, malabo waan fiiriyey, waan arkay, tii kalean tegay, labadiiba waan soo qaaday, waan ka soo hadlay. Waxaan dhahay arrintii maanta garoonka ka dhacday, malaba wiilka ay lahayd waan guursanayaa oo xaaladoodu dhiindhiinka isku ahaayeen, qoftii Ramle ahayd baa timid, haf bay siisatay garoonka, waa kaa gaadhigii malaba dhex fadhin jirtay, iminka Ramlaa dhex fadhida, tuubadii xagga ku jirtay xagga kalay gasha.
Haye. Adkaate.
Ma wax dembi ah baan sheegay?
Wax dembi ee maadan sheegin, laakiin
Arrintii iyadoo sidaasay tahay, maba luuqa wax iga soo qorqortay, waxay tiri saa maaha wiilka siiyey.
Haye.
Ninkii baa waanagii soo qaadana, waanagii niri haye, sheekadii walaasha ahayd iminkan waxay isku bedeshay jacayl, waxay labada loo foo cascaskabahan la dulmaray.
Haye.
Marka malaba kama hadlinba.
Sax.
Malaba intii yarayd ee jacaylka heesta ahayd hiidkaa gaadhay.
Haye.
Diiflay soo dirsatay iyo ummado kale.
Haye.
De waa uu Zainab iyuu soo dirsaday, waa kan ninkii gaabnaa, waa kan Zainab iyo baan ka hadhadlaysa, maxay jacaylka annaguna xantaa noo daran, annaga maxaa naga galay wax bacsanaya
Okay, haddaa fahmay. Okay, so Malabo basically waxay moodaysa inaa ayada kasoo horjeedid oo dhinaca kale tahay.
inaan see uga soo horjeedna? Annagu ma annagaa barbardhac u samayn lahayn bahasha?
Maya, xantaa meesha xanta ka heshid ka qaadan.
Annagu xantaan tuubadeena, tuubada xantaan la soconnaa.
Ha, ku soco.
Iyadu waxay diidaysaa ninkan iyo wuxuu wada wato in laga hadlo da I think so, saasaan u fahmay.
Inay sheekada dembisay rabtaa, laakiin se u dembinaya adaa baansiin ahe.
Adigu demi maysi ama annaga yaana aamusinaya annaga dee yaa aamusinaya.
Saynab yaa aamusiinaya sheekada say ku damay isku
Adigu waxaan ku yidhi maanta haddii laysoo caayo aamusi maayo. Horaan Al-Shabaab iyo Puntland baan madaxa isu geliyo, Al-Shabaab iyo bacsatay, kuwaasaa naftayda uga baqi lahaa haddaan bini aadan caytamaya uga baqay.
Haye.
Adigu waxaan ku yidhi weriyaana kugu daaline, ninkii wuu orday, gabadhii buu video la soo duubay.
Ku soco. Adkaat.
Shalay baan maxaan sheegay in ninkan Nairobi u socdo oo sheeg xanta kusoo daray.
Ha, waa sii horumarisa.
Waa sii hormariyey.
Landheere.
Kadib sheekadii hadda halkaa markay marayso unbaa waxaa soo dhacday een sii ogaaday in qofatan Mrs qofta la yidhaahdo Malabo sheekada ay ka soo dhacday tuubada ugu jirtay ninka qofta la yidhaahdo qofta ii sheeg magaceedii, waa isku khaldaa magacyada markaas oo kale.
Ha.
Maya, Mrs Socod. Mrs Socod baa ninkan laga soo dhacay, Malabaa soo dhacday, Malabo waa laga sii dhacay, Ramlaa dhacday, iminka Faarax Ciishuu ninkii marayaa.
Mise socod. Waa afartii, afar naag waayo.
Hadda Faarax Ciishuu maraya.
Faarax Ciishaa hadda ugu dambeysa.
Oo waxaa la soo dhigay, waxay soo dhigtay 1300 oo bixiyey iyo maxaa la yidhahdaa call ay la hadlaysay oo ay leedahay taajirkayga, taajirkeede. Snapchatka hadda haddaad tagtaan waa arkaysaan.
Wallaahi adkaatay Faarax Ciishooy, futadan weynaa kaa gooyo waay. Ku soco.
Waxaana la sheegay Faarax Ciise waxay joogtaa Nairobi, ninku hadda Nairobi inuu socdo.
Hadda ninkii Nairobi u socdaa hadda. Marka annagii marka waa yahay, hadda waa yahay Faarax, maadaama uu Malaba dif la usoo hiibiyo, annaga nacaayo leeyahay maxaad u sheeg sheegteen ood in gabadhii ninkii laga hosbixiyey u sheeg sheegteen. Hadda waxaa laga rabaa Ramlo inuu Muxsin usoo hiibiyo.
Ninka hadda waaba safree ilaa Faarax Ciishuu sii marooyaa ayaa ka gaari karo.
Yaa ka gaadhaya?
Ninka waa safray.
Ninku waa socoto kawdhe. Hadda xantii way sii socotaa, annagana xadkii xantii liidkeedii baanu saarannahay. Ka baxnay Malaba iyo waxaa ka soo tagnay ee Cabdulaahi Difle hadda wuxuu raadinayaa cayi iyo burush xaarare inuu gabadha mariyo, laakiin xantaas ka soo gudubnay.
Haye.
Xantu Faarax Ishay sii socota hadda iyo Ramlo.
Ramla waa inuu Muxsin usoo hadlaa sida caadiga hadde.
Haa, hadda bahasha way sii socotaa, ka soo tagnay wixii laga soo tegey, kuwaasi waa ekasiyay noqdeen.
Haye. Saddex igisaa hadda meel ku haynaa.
Hadda saddex ekasii mare.
Ee Faarax Ciishuna ayada naftigeeda amaa laga soo ballaariyaa, ninkaa laguma kalsoonaan karee.
Jarmalka ku sugaya.
Waa waaliye hadduu
Dee ninka anaaba Jarmalka ku sugaya, maxaa kugu dhacay?
Ama walaa Iswiin ama usoo socdaayo hordegine.
ya. Ninka horta waxa wuxuu ka yimid Australia, baasaboor Australian buu wataa.
Haye.
Markaan sii dabagalay ninka waxaa lagu yiri waa taajir, akoonkiisu waa buuxaaba. Hadda haddaad salaantid waxaa lagu leeyahay lacag kugu salaamaya. Annagana nalacay, ninkiina caynay, Ramlana ka ballaadhinay iyada iyo reerkeedii.
Maxaa noogu dirtay? Maxaa noogu dirtay ninka?
Malabana waa masayrsan tahay, waa kan annaga nala ka ballaadhinayo.
Faarax Ciishe iminka sii maraynaa. Kolley Faarax Ciishena dad bay soo dirsanaysaa. Adduunyo kalaan sii soconnaa, ninkiina waanu caayana, waxaan leenahay ninkan haddii lacagtu ka dhammaato daanyeer buu ekaan lahaa. Waayahay, ninka hadda yaa lacagta iga siinayaan?
Saynabay, Saynabay, dhegta soo dhaweey, dhegta.
Zaynabay, war anaa kuu haya. War sug.
Maa ninka yaa lacagta iga soo qaada?
Mid baan raba horta dhegta ii soo dhaweeyay, wax yar waxbaa sheegayaaye.
Taajir.
Haye.
Ha.
Ramlo hooyadeeda, Ramlo waxay ula dagaashay miyaa ninkan taajirka ay keentay iyo wax lamid ah?
Maya, ulama dagaalin. Sheekadan waa sheeko hore, Ramle iyo
Haa, beriyaa kasoo furinayna marka qol ku socdo.
Ha, iyadu waa sheeko hore, isma khusayso.
Sheekada hadda labadiinaba Zaynab iyo Salmida inii sheegaa, ninka hadda wuxuu u galay reer ayeyday sheekhaasha markuu u tago qofkii socsocod badan tahliila loo tufaa, meeluu fadhiisanaa weligiisuusa soo laabanayn. Dee hadda ninka tahliila loo tufaa sida caadiga guriga reer ayeyduu jooga, qur-aanaa la saaraa, ina adeerkay wuu degaa baa ku dhahay, ma fahante? Marka yaa la sugid or orod dambe ma jira. Faarax Ciishe saas waa ku rawaxday, ma fahante?
Sug alla, Suur, Suur Faarax Ciishe saaxiib la tahay Suur waa wejiga taabanaysaa, waa
Ayey reer ayeyday waaye maalinta.
Hadda aniga fiiri, hadda aniga taajirka, Taajir Quruxow, fariin baan diraya, iga leexda.
waa shakiye, waa shakiye. Dir.
Taajir Quruxow, tareenkaagu meeshuu doona ha maro. Maanta wixii ka bilowda anaa ku difaacaya. Taa keentid ba waxaa leeyahay taajirkii gaadhigiisu halkaasuu sii maraya, u duula, u duuba, waa laygu kaacayay.
Duuban cala idinku taale.
Kaalay, in adeerkay baa tahay, anigoo kaa ballaadhiyey oo ummadoo dhan ka ballaadhiyey oo weji iima hadhin. Hadda taajirnimada taajirka anoo iska ag fadhiistaa la qaatay. Kaalay isii lacagta, 5,000 baa la yidhi, baa Sayna buu siiyey. Annagu waan ka dhaartay, waxaan ku yidhi kansar Allah iga dhigo inuusan waxisiin. Hadda 5,000 baan kaaga fadhiya, taajir.
Allah, sug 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 sug.
Ha.
Ninka lacagu xataa iska dhiibaa miyaa mararka qaar?
Ninku waxaan ku yidhi hadda haddaad ammaantid, waxa la yidhi lacag buu ku siinaya. Aniguna maxaan ammaanaa?
Ilaaha kugu dhaariy Saynabey.
Dee waa gooraan ka ballaadhiyey ya.
Saynabey, dadkiina isku dirtid maan wallahi ana xataa waa iklaafatida ku daba socda, ilaaha wejiga. Saynabey, ninka luuqa igu soo dirtay.
Marka lacagtiina waayey, ummadiina isku diray, xantiina joojin kari maayo.
Maya, maya, wallahi aniga hadduu aan lacagta ani hadduu ii soo diro asiga bisaa difaaca, gabdhaha dhanaa kasoo xirinaa wallahi.
Ha. De waa iimaan la'aan waxaa weeye.
Wixiyga imaan la'aan ma aha walaalo. Ninkaas dhan oo horta midaan rabaa inaa ogaado.
Anigu markuu lacagta ay siiyaanba ka ballaadhin lahaa, intiina ma sheego.
Midaan rabaa inaa ogaado, ninka gabadha lagu ogyahay guursaday waa gabadhi oo hadda kahor guursaday.
Isagaa wax guursadaba, maxaa ma guursaday?
Uu shukaansanay, uu shukaansaday bas kuligooda.
Mid walba de mooj adigu sheeko dheer baa jirta, hadhowba luuq kaaga sheegay.
Ani wallahi bilaa sheekooyinkan ani uma bagin iyo dowladan anina ay dhex geliyaan.
Ilaa hadda shukaansi la marooyaa.
Shukaansi baa la marooyaa, lacagta lagu dhiiboyaa.
Waraa wallahi Xaliimo waa ii baxday reer magaaliyaal, maasha Allah tabaaraka Allah.
Maya, fiiri, anigu waxaan aqaanay Xaliimo wax isku ogol, Xaliimo wax isku diida ma aqoon. Maanta haddii Salmayaan midkani aniga arko inuu iga sii socdo, dee adaan ku duldhigaya, waxaan leeyahay tuubada gasho. Ninku waa taaj.
Hadhown waa qaybsan lahayn, hadhown waa qaybsan lahayn.
Haa, hadhow waa qaybsan lahayn, ila cun aan kula cuno alaabta gebigiisaba waa xaalufin lahayn.
Ah, haddii kale ninka faruhu ka baxa, ninka faruhu ka baxa.
Mahal la isku dhiidhiibaan arki jirnay.
Kulligii block baa iga saari lahaa wallaahi. Anoo kale
Ninka aan isu dhiidhiibno taasaa la qaatay. Maxay ahaayeen naagahan wada masayrsan? Isu dhiidhiiba gebigiisaba u tashto oo isku dhiidhiiba oo naayaahe wuu sii socdaayo, mid kaloo caana u dir, ha ka sii xaabsato u dir, isku dhiidhi gebigiisuba eber ka dhigaba.
Ha.
Waana weerariyey ninkani.
Okay, marka ninka ma wasiir baa mase dowladaha dadka oo dhexdhexdu dhexda baasha?
Ninku waa xafiiska ra'iisul wasaaruhu fadhiyaa, waa xooghaynta guud,
afhayeenka ra'iisul wasaaraha uu yahay.
afhayeenka ra'iisul wasaaraha weeye.
Ilaaha idinku dhaariye.
Biyaad waa kursibu saasuu ku ruxayaaba, tii xafiiska usoo gashaba wuxuu leeyahay miiska hoostiisa ka qaado, baashu miiska hoostiisa ku jirta.
Maxaa ilaahay
Ma waxaa loo masayrin ba waxa Cabdilaahi Duufle u masayrayo? Sow Cabdilaahi Duufle tuubbaa ugu jirta meesha, iimaanka Allah ka qaaday. Intii yarayd baan sheega.
War tubada anaga xataa gashanayne, ninka hanaga soo war doonaniyo. Waa waree.
Cabdilaahi Duufle tuubbaa ugu jirta, intii yarayd baan ka qarxiyey. Bal waayahay, miyaan islahaa waxbaa la qarinaya? Ma marka hore la ii sheego Seynabay taajirku lacag buu haystaa, intaan telefoonkiisa raadiyo ilaa igu xidha. Dama afhayeen baa la helayaa telefoonkiisa? Waaba afhayeen ra'iisul wasaare, yaa helayaba? Taajir yaa helaa?
Okay, cid helaysa waa ra'iisul wasaarihii ka sii yani u hadlaa.
Anigu hadda waxaanba go'aan ku gaaray lambarka taajirka inaan intaan raadiyo dadka usoo bandhigo, naag allaale wixii naag TikTokta joogto oo dhan inay wacdo, uu bedelaba lambarka. Wayban wuuna wareeriyey de walaal, waana wareeriyey xantay.
Naayaa lambarkiisa aniga baa iisoo dirtad, anaa walaasha adaa ilaahay taqaana.
De waa inaan raadiyo lambarkiisi, miyaan hayaaba?
Raadi walaal, lambarada noocaas lama tuure. Midda kale su'aal baan ku weydiiyey.
Iyo Soomaaliya iyo way shidan tahay wallahi bilaahi. Madaxtooyada mar Jabuuti laga casuuma, mar Somaliland laga casuuma, mar Soomaaliya laga casuuma. Aniga caanka keliya lagu khasaaraa ahay, adina ay la mid tahay tan kaa hooseysa.
Aniga iyo adaaba ugu daranba Ramloy. Ninta qofta la Salmoy maalin walbaahi xanna waa keenaa, waxba kuma faa'iido. Anigu intaa iskaga baashaan iskaga tagaa moogta, waxanta baashaal baan u arkaa ilaa xan maaba wixii social media yaal.
Dadaa u doodaa, hal qaladoo iga dhax xataa way igu soo kala qabteen. Lacagtaa ka dooran lahaa nacalaa u dadaasho dadkaa.
Anigu fiiri, aniga haddaa idiin sheegayaa dadka aan u hiiliyo.
Hee.
Haddaad aragta anoo qof u hiilinaya, waa aniga asxaabtayda, saaxiibaday kama kaftamo. Haddii lagu soo xadgudbo, haddaan idiin sheegaya, saaxiibaday haddii lagu soo xadgudbo oo qof ku soo xadgudbo, waan sheegayaa intaan ka soo qaado caddaynta oo aan keeno oo aan idhaa waxa iyo waxaas weeye baan runta ka sheegayaa, macal caddaymaha anaa soo bandhigaya. Dad kale ha lagu xadgudbo, yes, dadka kale aniguna kuma xadgudbo, laakiin xantu si u jirto baan sheegaa. Hadduu qofka kalena dad qof cuqdad qabana ma ahi. Xanta anigoo qofkan ka sheegaya, hadduu qofka kani isna soo bandhigo oo aan qofkaa ka sheegay, ma aqaani qofkaas waa ishaysaan iyo waa isdagaalsantihiin iyo wuu ku baloogay iyo waad baloogtay iyo siduu isagu usoo dhigay baan anna usoo dhigaa.
Ha, mana u kala mana u kala
Kowdhay alcadaala la yidhaha alaabtaa.
May wallahi xanta cadaalada u samaysaa wallahi labadiinaba xanta cadaalada u samaysaa.
Meesheedu waa cadaalad, laakiin markay bahashu saaxiibaday gaadho cadaalad ma aqaani, weji ma lihi, no face.
Ah, may, xanta saaxiibtinimada, may, saaxiibtinimada taa waa kugu raacsana.
Taa kama kaftamo, taa kama kaftamo, taasaa idilaysa ani.
Ha, ha, may, kuma dilayso, taa laandheeree kaa dhigaysaa. Laakiin adiga xantiina ani waa dhegaystaa, adiga iyo Suhuur iyo Jaceelow si daacada usoo gudbisaan xanta.
Reer commenti taajirka annagaa sugeynay soo qoraya Maya, aniga hadda ballan waxaan ku qaaday waa idii keenayaa taajirka lambarkiisa, shaashadda waa raadinayaa.
Abaa waa ku baryaa lambarka luuqa iisoo geli haddaa laandheere.
Maya, video baan soo duubaya, waxaan leeyahay taajirka lambarkiisa waa intaa iyo intaa.
May, lambarka intaada public dhigin waa ku baryaa, luuqa iisoo gelino.
Maxaa ka rabtaa? Maxaa dhahaysaa?
Adi iska daa, waxaa meelahan laiskuma weydiiye, lambarka luuqa iisoo geli haddaa nasabtaa. Ilaahay magaale magaale ya.
Salmay, maxaa rabtaa inaad tiraahdo anaa taajirku difaacaya lacag? Maxaa dhahaysaa?
Naa luuqa ka wada hadlaynaa, cadow baana daawanaya. Ku soco.
Naade Salmay, waa lagu qabaa.
Ku soco.
Salmay, lacagtii kula tegin, lacag aakhirka waa ku dilaysa adiga.
Haa, dembi maa ii dhiman hadda waa nikiyaay.
Walaahi waa ku dilaysa aakhirka. Suhuur baaba iigu daran.
May, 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 ii sheeg.
iPhone ii gad baan ku yidhi taajir, kaale iPhone 17 ii gad. Suhuurna inta live intay video soo duubtay kula taajir aniga kaale telefoon ii gad. Muxuu telefoon kuu gadaa nin aanu ka ballaarinay?
Ninka ma teleefonuu dadku gadaa xataa?
Lacagta adduunku see ninku taleefon haduusan noo galo.
Naa waxa naaga caanay Muqdisho jooga waxaa la yidhi iPhone 17 uu wada gaday. Annaga maxaa naga reebay?
Alla waagii Samsungkaanu iga bedeli lahaa, ilaahay wejigii.
Gaarigan candhada dhulka ku hayaanba iiga daran baani
Phone wallahi 13 oo shaashadu jajaban tahay baa wataa.
oo cadaa.
Ilaahay wejigii, anigana Samsung S23 xataa lama arki mararka qaar markaa duubayo. Waa waree ninka wallahi inaa ku fogaatid ma ahayn Saynabe, hadda fiiri waa ka ballaaris.
Daa ninkii ka ballaadhiyay taajirkiiya maxaa sameeyaa walaa?
Maya, hadda waa laga gaari karaa, waa laga gaari karaa. Horta ani xanta si fiican aan usoo dhegeysanayaa. Dhibaatada jirta waxay tahay waxaana Zaynab loogu xanaaqin Soomaaliya waxbaa idiin sheegayaa.
War Soomaali iguma xanaaqsana aniga dee.
Xanta laba gooraba xanta iyagaa iskeenayso.
Maya, aniga Soomaali eeg, anigu xanta
Iyagiyaa isku gaari fadhiisanaayo, gabdhahaas u fadhiisay iyagaaba isku gaari fadhiisanaaye.
War aniga Soomaali maxay igu samaysay? Soomaalise maxaan ku sameeyey? Anigu sheekan ku haya, anigu xanta aan keenayo haddaysan caddayn lahayn, aanan soo hubin oo proof la iman oo labada meelood tegin, ma soo gudbiyo.
Sax.
Tan maantana haddii la idhaho caddee, caddaynteedu way wadataa, miiskaan u saaraya. Ee ninka kani waa nin lasoo diray oo yiri Seynab baan gambada la xidhanaya, ninkaa waa isla gogo'aynaa. Aniga isaga lee weeye, ma fahan?
Sax.
Abaayaheeley islaantayda gaaban ee qooraha laga jaray.
Ha.
Nin maaha, naag maaha. Kaas iska daa, kaas warkiisa iminka habaar buu marayaa. Hadhow video yaroo qosol usoo duubaya.
Ayaa lagu habaarin ee hadda cunug yaraa oo dhib badanaa arkaya ayaa lagu habaarin.
Hadda waxaan ku yidhi video yaroo qosolaan usoo duubayaaba. Kaa ka waali maayo, kaa anaa wareerinaya. Xantaydana waa wadanaya, bahashuna way sii socotaa.
Haye.
Ilaa caddaymaan keenayaa oo ilaa proof baan keenaya oo waa raadinayaa. Wixii ka dhacaya ka dhaca, la isku rogmado. Maxaa aniga iigu intaa soo dhigaan ka tegayaa videogii? Maxaa aniga iiga galay?
Horta laakiin waxaan la yaabay xanta sidee ugu soo fakataa dadka, sidee ugu soo fakataa xanta?
Ya.
Xanta sidee ugu soo fakataa ee Zaynab ugu imaataa ee Suhuur?
Aniga waxay igu timaadaa qof aan ku hadda maalin dhaweyd qof aanan ku kalsoonayn baa xan ii soo gudbiyey. WhatsAppku igala soo hadlay, wuxuu yidhi salaamu calaykum, xan baan kuu hayaa. Aniguna markaan dhaho xan baan kuu hayaa, mooji waa jirrocda. Waxaan ku yidhaha walaal maxaa jira? Wuxuu igu yidhi walaale anigu fanaan baan ahay, ma raba inaan magaciisa sheego. Wuxuu yidhi ha i sheegin, anigu fanaan baan ahay, laba nin oo fanaaniina gabadh isku haysta, gabadha sawiradeedu ii soo diray, haddaan kool ka wada degnay, gabadhaasi Holan bay ku nooshahay, labadaa fanaan TikTok way imanayaan iyagoo isjiidanaya, hadda xaaladoodu way xun tahay.
Haye.
Adkaat.
Waxaan ku yidhi maalintay yimaadaan oo ay yimaadaan social mediaha baan falanqaynaya, adigana kusoo raadinaya lambarkaaga.
Allahna gaarsiiyo. Hay.
Waa seef qaraystay fanaan.
Hay.
Hayuu yidhi marka hadda taa haddaan dhug ka siiyo ka waran arrintii aysan waxba ka jirin.
Ka warne, maya, ha hordegin, ha hordegin, luuqan igu sheeg.
Haa, marka waxyaabahan hor carrin baa jira.
Sax.
Mideeda kale waxay tiri sabayna kugu imaadaan dadku ayagaa kusoo raadsanaya ayagaa.
Ayagaa ku soo raadsanayaa. Anigu waxaan ku yidhahdaa qofka marka xantiisa hubinaya camera video, waayo waxaan ku yidhahdaa qofka video call furo, marka wejigiisa hubsada
Isla iyagii oo ku saabsanaa
Dariskaaga Salmoy, Soomaalida waa saas.
baa yidhahdaa xanta igu daldal, haddaba igu daldal.
Adiga markaa wax kusoo galaan maanta inta dariskaagaaba luuqa noo soo geliso dhahaysa heb Salma waxa ku dhacay saas iyo saas iyo saas, wallaahi aamin.
Midda kale Salmoy, aniga waaba i taqaanaa, qofka aan video callka furan xan kama dhegaysto. Markuu WhatsAppka yidhahdo way kaa baan ku yidhahdaa maasha Allah, igu dhur haddaba xanta markaan garto qofkan inuu qof caana yahay.
Okay, waa ku kalsoonaanaysaa qofka markaas, ma fahmi?
Maya, markaa isaga haa, markaa qofka dhegaysto dhinaca kalena waa raadiyaa. Markaan dhinaca kalena raadiyo xog baan ka soo helaa. Labada xog hadday islahaadaan dhug baan ka siiya, dee manaa dhalay.
Ay.
Snapchatka isa soo dhigaan dhagaa. Marka hore waxaan ku yidhahdaa Snapchatka markaa soo dhigtaan baan soo qaadanaya.
Ha.
Markaasuu qof ka mid ahi brogramkii gelaya, markaasuu Snapchatka iska soo ballaarinaya, markaasuu kii kale u jawaabaya, markaas liyaano waa kan rufiyaanka ugu weyn meesha waa intii yareedna iska sheegay anaa dhalay.
Maya, maya, wallahi.
Ya.
Wiigaan xataa way kulushahay horta.
De hadda Baydhabo aroos ba ka dhacaya, Baydhabo janaay ariire waa idifadaase reer Baydhabood.
Yaas aroos waay marka?
Waxaa la yidhi xildhibaan iyo wiil ma askari baa Gabadh xildhibaana baan maqlay iyo wiil.
Xildhibaan iyo gabar xildhibaan.
Waan yaaba, xildhibaan iyo wiil waaba dhaxay.
Soomaaliya maxaa ku dhaca dhiira?
Gabadh xildhibaana iyo wiil malaba war maya, meesha duuflaha u wada malaynina dee waa sidee Baydhaba bulshada ma joogay. Kadibna adigu waxaan ku yidhi dadkii oo dhan baa tegey, dadkii oo dhan baa tegey. Kashka iyo habina gaadhigaasaa la isaga furaya. Allahu akbar.
Allah.
Jacaylada.
Iyo habi oo gaariga iska furaaya arkay.
Ha, jacaylo isku soo noqon.
Midaa rabaa siinaba inaan kashka ka dhahono. Kashka wuxuu haystaa dibci la jeclaan karo haystaa, uma fiirsano. Waxaan ayaamahan waxaan daadaawaday laakiin uu ku jiro.
Laakiin kashka eeg.
Weeyaan wiilasha qoslana inta badan waxa weeyaan wiilal oo very attractive ah actually.
Laakiin midaan kuu sheego, kashka soo ma ogid isagu habina wuu jecel yahay. Saynabay baan u bixiyey. Heestaas wuu igu xiijiyey, magacayga uu baabaha iyo diginta ka dhigay.
Heesaas waana jeclay laamusa ha. Naabal muudka ka soo bax.
Naa waxaan ku yidhi heesta Saynabay baabah ka dhigay. Adigu waxaan ku yidhi kashka habi wuu jecel yahay, isagana gabar jecel baa jirta. Ma raba inaan iska sheeg sheego wax walba inaan iska hadla mooyaane, waa la wada ogyahay. Dad baa waxay iisoo qorayaan Allah Allah, dadka reer comment kuwa waxay iisoo qorayaan naa ninka waxaan uu sameeyey. War xanta ninka iga daaya, alihiin Allah hadduu yahay ilaahay taqaaniin, xanta ninka iga daaya, madaxii baa igu xanuunaya ninka madaxa yar.
Ninka yaa waay?
Ninkii bay daba wadaan imanka Allah ka qaaday.
Naa xanta awalka horeba xantaa lagugu bartay, xantaada iska wada Soomaali dadkii kantarooshaha u qabanine.
Maya, anigu Soomaali kama amar qaato, da intaan soo dhigan ka tagaa. Anigu wixii lagu wareegtay wax social media ayaa labaan Soomaali uga meegan cay.
Akhrinaysaa awal lagu bartay, maadoo quraan akhrinaysaa lagu bartay.
Wallah ma yaramlay wallahi, wadaad baan ahay anigu, soo moogid. Anigu wadaad baan ahay, afkaa ka falanayo, laakiin sidayda kale shiikhad baan.
Laakiin waxaad samaysaa si xanti kaleeto intaa tan ku mashquulsaneed kuwii kaleeta luuqiinka buuxadda Sharma Boy waa naga
Haa, hadeer may Sharma bay soo geliyey. Iminka labadii fanaane Hargeysa isku guursaday, gabadha meherkeedii 15,000 ahaa biyogelin bayba dadkii ugu samaysay. Waxaan ku yidhi jannadii bay meel dhow ka shiisheenba.
Alla gabadha Aragtay quruxley waaye.
Xantaasaan hadda rabaa inaan soo geliyo. Maasha Allah, waxaan ku yidhi meherkeedii bay jannadii ku shiishatayba, jilaaba u dirsatay ya.
Aya gabadhaasay ta mataqaanaa, gabar kasta nin jecel ha guursado. Gabadhaas waxay haysataa nin jecel. Walaa hadda waxaa la ii sheegay xataa dacwad iyo war hore u xareeyaa la dhahaa isagoo qabin mar dhow imaanay, ma fahamteen?
Duuri ani wiilka waan aqaanaa, ma ogtahay meeshaa ku soo koray uu degnaa. Wiil aad u dabci fiican weeyaan Marwaan, aad u fiican yahay ilaah wejigii.
Waa ka muuqataa wallahi qofna sameyn.
Qof dul fiican yahay wiilka dul fiican ani ma arkin. Wiil aad u wanaagsan ay heshay, ayadana waa gabar aad u wanaagsan, maasha Allah. Hambaliyaa dhaheena dad badana haddana daawanaya reerkaas aa u hambaliyeeno, hambaliyo dadkii isku waara oo isku nagaada Allah idinka dhigo, cadowgiina ilaahay ha gubo. Maasha Allah, ubad khayr qabana ilaahay ha idin siiba idin leenahay.
Aamiin, aamiin.
Frontiin xam.
Bal yaan leenahay isku barakooba.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin.
Dee waa kasii dhacayaa xantiinna waa daawanaa. Suur horta ilaa hadda waxba may soo gelin, waa gabanaysaa.
Salmoy.
Waa soo geliya qalbi, waa soo geliya.
Salmay, ballan waa inaan lambarka kuu soo raadiyo.
Abay, lambarka ii soo dirnaa haddaa.
Dadkan aan keligaa lambarka ku siin maayo, macal TikTok baan soo dhigaya. Dee waa nala ka wareeriyo.
Wax yar xataa ma
Hadduu lacagta i siin waayo, macal TikTok baan keenaya, dhahaya halkaa ka waca.
Sug horta, anaa noo dadaalaya degdegna.
Ninka kale layska sii wada dulmarayo, muxuu ahaa beleda isku furan weynay, muxuu ahaa?
Inta waxaa kusoo gabagabeynayaa gabdhahan laga hadlayo kulligood. Anaga gabdhaha way noo siman yihiin. Xan Zaynab Jiji iyo Suhuur xan un bay soo gambiyaan. Xanta ay soo gudbinayeen baa reer commentiga dhegeysanaynaa. Cid loo tabaraacayo mase cid lagu xumeynayo ma jirto, aanan ka ahayn tabaraacaadii waxaa lagu sameeyey oo lacanaanto wuxuu ahaa ninka magaciisa sheeg, hebelka
Islaantii Dufle.
Ha, kaas bas baa ii sheeg, aad loogu xadgudbay meesha, laakiin gabdhaha kale
Futa daloole dhe, futa daloole.
Ha, gabdhaha kale laguma xadgudbin, wayna noo wada siman yihiin. Aan noo
Maya, gabadh fiiri, ee gabadh anigu horeyna uma xadgudbin. Xataa gabadh hadday wax iga soo sheegtaanaba u jawaabin oo dee aan faraha ka qaadaa, ma fahanti? Laakiin midaan kuu sheego, aniga waa sheegay, Duuflow, haddaad i aamusin kartid kaale i aamusi. Xan walba oo soo dhacda, hadday xataa malaba gasho iska daaya, hadday ayeydaa gasho oo baraha bulshada timaado oo halkaa dhug la iska soo siiyo, meelaha la issoo saarsaaro, ilaahu haddaan ka dhaco baan ku iri, jiisiga dhig jiis. Sidaan u soo wado, weliba waa la soo xiimaya. Weligaa qofka ma aragtay xanta haraad buu ku keenay, haraad isagoon biyo cabin now intaan la soo iraadaan dug ka soo siinaya. Soo oy, adu maalin walba iisoo fadhiiso, isoo habaar.
Anigu waa kuusoo fadhiisanaa maalin walba. Ree commenti waxaa waaye lambarka haddaa ku faa'iidi waayena idinkaa idiin soo dhigaa dhaca.
Haa, soo awahay, soo qaba, kaalay dhe, dhammaynay xantiye.
Haye, aawe, he aawe, ma waxaa ka wadaa luuqa mase intaa kusoo qabtaa?
May, dhammaynay, kaalay hadal dheh.
Aawe markee?
Aa, waa xanaaqsanahay maante, waa xanaaqsanahay. Level 30-na waa maraysaa, ayaa ku gaadhsiiyey.
Level 30 yaa marooyo qoqaaga?
Haa, ayaa gaadhsiiyey.
Qoqaaga ma la tahay ooyintiisu ku gaaray level 30. Awa soo dalbeedadaa was sug, aawe, soo dirsa flower, diyaarad xataa soo taraarixiniyo. Zaynab Jiji kamaada jawaabina lagu dhahay, kashka gabadhu jecel yahay ilaa hadda waa ka dhudhumanaysaa lagu dhahay, ma cabsanaysaa?
Kashka habbigu jecel yahay, soo naga niri soo dhaweynay, gaari ka furayme.
Ha, okay, hay horta walaal, okay, hay, waa aamusan, waa aamusan. Ani gabdhaha dhan waa wataa, wiilasha dhan waa wataa, maasha Allah. Wixii isjecel reer comment aamiinta kura, wixii isjecel Ilaahay hasku keeno.
Salmay, waa ku salaamay, shaqadeeda hadda aadaya, xilligaa shaqan.
Shaqadaada aad suure be, waa ku jeclaa adigana ii baasha.
Adiga asxaabtaada haye.
Hay quruxsanay hay. Ani tiim xan yaa qolkeyga keena hadda. Zaynab ani maa xan ii keen ku dhahay, Suur ani maa xan ii keen ku dhahay, Jeceelo ani maa xan keen ku dhahay. Waay ana hadda baxri la ii geliyey? Waay ummad islaameed qolkeyga loogu xantay? Why, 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 how come? Reer comment markhaatiyaa ka tihiin, dhexdhexaada ahaani waxa waa dhegeysanaya, wallahi alcadiim, wallahi qol igu jijiidinaya haddaa aragteen ma aragtee, iga qabta. Hal qof ani uma gefin, wallahi alcadiim. Qalbi ma cabsanaysa? Ha, wallahi waa cabsanaya. Ilaahay wajiga Allah ni fudayd fudayd ta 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 ta. Meel walba dadka uga horeeya hadhowna anaa cawdo, meel walba dadka uga horeeya hadhowna anaa ooyo. Dawaaye idinkan idifaaca, waa idin jeclahe. Tan yaroo kuusana gadaasha fadhiisan lacagay sugaysa. Hooyo yaa ka martiri, waa ku jeclahay haydha hooyo yastangir oobdina. Hooyadaa xan baa lagu gurayay maanta o dhan. Labadii gabdhoodoo inta ii fadhiyeen dadkii ay igu direen hadda. Nadhaafa idinkana xan haraadsanin orda salaadaha tukada. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.